Fadhigii Golaha Wakiilada ee maanta ayaa xildhibaanadu waxay ka doodeen sida loo soo kala horreysiinayo islamarkaasina mudnaanta loo kala siinayo ajandayaasha la rabo inuu ka doodo Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaasina uu meel mariyo kala fadhigan saddexaad ee golaha uu bilaabmay maalinimadii shalay. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada oo aragtiyo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey.
Maanta Axmed ahaan aniga doorashaduba warwar iguma hayso. Waxa warwar igu haya xaaladda adduunka ka taagan. Diyaarad kula maanta la soo ridaa dunida haliska maysa wax dunida ka socda. Saliidihii dunida inooga iman jiray cuntada waa la xidhay. Waddan walba wuxuu yidhi maca transitka igu marayay idhaafi maayaan anaa qaybsanaya. War waa inaynu caalamkana la soconnaa, caqligana la soconnaa, xeerarkana la soconnaa, dhaartii baynu dhaariyana aynu la soconnaa. Sidaa markay tahay, waxaan leeyahay golaha wakiilada in miisaaniyadiisa lamadaniga ahayd la soo hordhigo oo dariiqii ay u soo mari jirtay u soo marto oo guddida maaliyaddu soo eegto oo golahana wax iska weydiiyo oo aynu ka doodno, waa sharci oo waa xeer oo waa xaq. Haddaynu sidaa yeeli weyno, Ilaahayna inay saamixi maayo, taariikhduna inay laabmaysa. Waana mahadsantihi.
Waa xeerka ciqaabta maxkamadaha yaalla. Waa xeerkay ku ceebaysan yihiin garsoorka dalku oo eedda ugu weyn iyaga lagu saarayo. Waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin bilaysku. Waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin xukuumadda. Waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin cid kasta oo runtii maamulka dalka qayb ka soo ah. Xeerkaasi xeer maanta kala saaraya ma aha shirkadaheenna waaweyn ee dalka. Xeer kala saaraya ma aha mas'uuliyiinta. Xeer falal ciqaabi hadday dhacaan marjac u noqon karaya noloshan casriga 2022-ka maaha. Qodobo ka hadli karaya maanta xisbiyadeenna iyo hannaankeenna dimuqraadiga iyo falal dembi hadday ka dhex dhacaan oo xeerkaasi xusaya ma jirto. Xeerka laftirkiisa kuma qornaa qarannimadeenna Somaliland. Xeerka gudihiisa waxaa ku qoran in ciddii kala googoysa qarannimada Soomaaliyeed ay dembiilayaal yihiin. Innaguna waxaynu nahay qaran iskii u madax bannaan. Xeer qarannimadeenna ka soo horjeedaa maxkamadeenna dhex yaalla.
Wuxuun baan xoojinayaa qodobka xaaladda guud ee dalka marka laga hadlayo. Waa run, culaysyo badan baa jira oo ay ka mid tahay abaarihii soo dhacay, ay ka mid tahay suuqa Waaheen, ay ka mid tahay deegaamo badan oo culaysyo ka jira. Laakiin waxa ii muuqata, waan arkayaa xubnihii hore ee golaha ka hadlayna inaysan ka hadlin xaaladda ugu khatarta badan ee dalka ka jirta, inay tahay xaaladda amniga ee gobollada bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ay tahay inay ka mid noqoto waxyaalaha ugu horreeya, anigoo og inay ka mid noqonayso xaaladda guud ee dalka, in xildhibaanadu ay maskaxda iyo qalbigaba ku hayaan in Laascaanood waxa ka jiraahi ay yihiin dil iyo dhimasho dad ay yihiin waxa ka socda Laascaanood, inay yihiin waxa la dilayaahi muwaadin kasta oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ama Somaliland u shaqeeya uu yahay. Sidaa awgeed waa muhiim in goluhu ku wacyigashanaado arrintaa.
Marka xeerasha aynu doonayno inaynu samayna ha noqdaan xeerar aynu si dhaba u dul istaagno. Waxaan carabka ku adkaynayaa oonan marnaba gafayn oo aanan ka tegayn, mudane guddoomiye, waxa weeyaan maxkamadaheena waxaa ka shaqeeya xeerarka ciqaabta iyo madaniga. Miisaaniyaddii aynu ansixinay waxaa ku jiray commissionka la yidhaahdo dib u habeynta shuruucda. Waynu ognahay garyaqaanka guud wixii xukuumaddu keento ayuu ka soo shaqeeyaa oo xukuumadda u soo gudbiyaa. Commissionkiina haddii aanu hal sharci inaga caawin karayn, muxuu lacagta ummadda uga qaataa?
In dhibaato xoog leh ay ka jirto xidhiidhka saxaafadda iyo xukuumadda. Waxaa ogeydeen in muddadii dhoweyd Ramadaantii ahayd in 14 saxafi iyo in ka badanba la xidhay. Xadhiggu dhib ma aha, laakiinse waxaynu u baahannahay innagu golo ahaan inaynu ajandahan ku soo darsanno Xeerkii saxaafadda ee ilaalinaya xuquuqdooda, ee ilaalinaya xuquuqda hay'adaha dhammaan isu miisaamayey, inaynu ka golo ahaan aynu ku soo darsanno oo aynu kaga doodno oo xeerkaasi inaga soo baxo, maadaamuu muhiim u yahay qaranka. Kaana waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro.
Ugu dambeynna waxaa kulanka soo afmeeray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo sheegay in dib la iskugu soo noqon doono maalinimada Salaasada.
Tala soo jeedin goloweynaha dhex taalla wax badan ka kordhin mayso, laakiin waxay wax ka kordhinaysaa in guddidii shaqadaa iska lahayd shalayna aad baynu uga wada hadalay arrinta curinta, waataynu hoosta isaga xidhanay arrinta curinta xeerarka, aad baynu uga wada hadalay xeerarka hadda Cabdinaasir soo qaadona waynu ka wada hadalay, kaa ciqaabta guud baynu ka wada hadalay, kii caafimaadka waxaan u malaynayaa shalayto Laabsaalax iyo raggii ugu badnaa ee aada uga hadlayay bay ka mid ahayd, kan waxbarashada iyo qaabka ay u dhisan yihiin waxyaabaha aad loo soo qaaday bay ahayd. Guddiyaana iskale guddiyadii inay shaqeeyaan aad bay muhiim noogu tahay oo hawsha iyada ah ay soo kordhiyeen.
Xamse Geele, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.